Kadib kumanaan qoys oo ku qasbanaaday inay guryahooda ka barakacaan kadib daadad ku dhuftay magaalooyinka iyo tuulooyinka uu maro webiga Shabeelle ee mara deegaanada maamulka Hirshabeelle, ayaa waxay taasi keentay in loo gurmado kumanaanka qoys ay musiibadu ku habsatay. Madasha xisbiyada qaran ayaa kaalmo bini'aadannimo u fidiyey qoysaskaas ay daadadku saameeyeen, iyadoona kaalmo bini'aadannimo gaarsiiyey meelo kala duwan. Qoysaska ay waxyeeladu ka soo gaartay daadadkaas ee ku nool tuulada Buurfuule iyo deegaanka Buurane oo hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa madasha xisbiyada qaran waxa ay gaarsiiyeen deeq lacageed oo dhan 50,000 oo doolarka Maraykanka. Qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay deeqdaas ayaa madasha xisbiyada qaran u mahadceliyey.
Anu waa Maryuuf Ismaan oo tuulada Buurfuul oo kasoo barkacad biyaha oo kasoo bixi oo walaalahan maanta oon soo caawiwaadi oo umaad celiyoyno, Ilaahay inaa korniiga dhigo anigu faataxayni.
Magacii Xasan Celi waay. Maamulka oo gobolka oo na soo geersiiye maxay dhahaan cawinaadaas oon ku mahadnaqoyno iyo intii la jirtaba waa wanaagsan yihiin. Dhibaatadina oo biyaha naga haysana, nimankii dhibaatada hadda beriga oon joogno, nimankii gacan nugu siin waa mahadsan yihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal ayaa bogaadiyey madasha xisbiyada qaran sida bini'aadannimo ay ugu gurmadeen dadka ay aafooyinka dabiiciga ah ku habsadeen.
Dadkii loogu talagalayna deeqdii uu madasha xisbiga qaran ay noo soo gaarsiiyeen si wanaagsan ayay u gaartay. Marka waa Ilaahay mahaddiis, Ilaahay ayaa mahaddaas iskale uga mahad celihaynaa. Waxaan dhihi lahayn qof kasto iyo maaragtay qaabka ay maaragtay joogto, ama ha naqato ganacsato ama dowlad ha naqato ama madasha xisbiyada sidoo kale usoo gurmaday ha naqato, qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inay dadka dhibaataysan loo wada gurmado.
Madasha xisbiyada qaran iyo ciddii soo bixisoo gacanteeda ay ka timidba, waxaan isleeyahay wuxuuda meesha ay mareen in ay si kaleer ay u arkaysay oo ay muuqatay. 900 oo qoys ayaa noo suuro gashay maanta in aan maaragtay aan gaarsiino deeqdii la keenay, oo sida aad arkayseen cid qoys kasta oo kamida $50 la siiyey.
Qoysaskan oo aan weli helin daryeel aadannimo oo ku filan ayaa guddoomiyaha xisbiga Ilays Cabduqaadir Cosoble Cali oo xubin ka ah madasha xisbiyada qaran oo loo wakiishay deeqdaasi lacageed oo la gaarsiiyey dadkaasi ku nool Buurane iyo Buurfuule oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan ayaa sheegay in dhibaatan aadannimo aada u xooggan ay ka jirto deegaankaas, wuxuuna ku baaqay in lasii wado tabarucaadda.
Waxaan rabaa inaan meeshaan baaq uga soo jeedsho dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Dhibaatada meesha taallo baaxaddeeda annaga markaan soo aadaynay waa nagala yareed, waa nagala fududeed, laakiin sida haddaba aa maqlayseen gabadha walaasheen xildhibaanada Dahabo say uga hadashay ama dadkii meesha joogay shalay iyo maantaba ay noo sheegeen oo wafdiga u sheegeen, dhibaato aan la dhaliisan karin, la fududsan karin jirto. Marka dadkii hore maalka iyo waxa aan soo qaadnay soo baxshane, Ilaahay bedel khayr qaba ha ugu bedelo subxaana wa tacaala, Ilaahay ajar ha ka siiyo. Mar labaadna waa ka codsanaynaa inay soo tabarucaan. Dadka kaloo weli aan tabarucoodana soo gaarin ama aan bixinne, waxaan ka codsanaynaa si alla sida ay ku bixi karaan haddii ay madasha mar labaad ay maaragta wax ururaysa soo gaar.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.